Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigu qofka runtii marka la iigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka la iigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin oo maalinta Axadda lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada ka dhacaysa magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa ee wararkii ugu dambeeyey iyo saacadii lasoo dhaafay oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kuraas uu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni lagu doortay. Marka la eego dhinaca loo tiirinayo, qiyaastii afar kursi oo lagu doortay saacadii lasoo dhaafay dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkeena kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn dood xoogan oo ka dhalatay hadal uu sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu markaasi ku weeraray kuraasta taalo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan eegi doonaa dooda ka dhalatay ee hadalka uu sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo iminka ay soo baxayaan tuhun ku aadan inuu dhaqaale ka qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn ciidamada kumaandoska Danab, gaar ahaan qaybta ku sugan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo la guddoonsiiyey saanad ciidan, halkaasoo ay tageen safiirka cusub ee dowladda Mareykanka iyo sidoo kale taliyaha taliska Africom ee Mareykanka ee qaaradda Afrika. Mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay Genaraal Odwaa oo hubkaasi sanada kale kala gudoomay ka gudoomay ciidanka Mareykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada wararka xiisaha badan aan idiin hayno waqti xaadirkani ugu waaweyn dood xoogan oo ku taagan kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo Saciid Cabdulaahi Deni damciisa oo ay meesha ka baxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee quseeya dhacdooyinka caalamka, sidoo kale Soomaaliya. Waxay doodeeda ku saabsan tahay daawadayaal oo darageyna saliimka kusoo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu dooranayaa maalinta Axadda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waa Axadda soo socotee. Haddaba sidaad u aragtaan doorashada Fahad Yaasiin uu kusoo bixi doono 21-ka bisha aan ku guda jirno, waa 20-ka bisha aan ku guda jirno, sidaad u aragtaan ra'yigiina saliimka inoogu soo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Taliska Mareykanka qaaradda Afrika ayaa saanad ciidan wuxuu guddoonsiiyey ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Danab ee saldhigga kule xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay si wada jira u tageen taliyaha ciidamada xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa saanad ciidan iyo hub kaloo fara badan waxay ka guddoomeen taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Mareykanka. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa safiirka cusub ee dowladda Mareykanka iyo taliyaha ciidanka ee Africom ee Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Safiirka dowladda Mareykanka ayaa goobta ka sheegay in Mareykanku uu si laba jibaarayo taageeradiisa dhinaca militari iyo hub ee uu siinayo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Africom ee Mareykanka ayaa dhankiisa wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Mareykanka ay hubkan ugu talagashay sidii loogu wiiqi lahaa awoodda ururka Al-Shabaab, islamarkaana la qalabeynayo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee Mareykanka horey ugu tababaray Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xooga dalka, oo dhankiisa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay xubnaha wafdiga ee saraakiisha iyo safiirka Mareykanka, ayaa shaaca ka qaaday in kulanka guulo uu kusoo dhammaaday, islamarkaana la isla afgartay in lasii wado taageerada iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalka xoogan kula jira cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka sanadaasi ciidan oo ay marka lagu deeqeen cotobyo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa xero ku leh garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo sidoo kale ay degan yihiin taliska kumandoska Danab.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay sanadihii ugu dambeeyey dib u dhiska qeybaha ciidanka qalabka sida, waxaana ay dowladdu soo saartay kumanaan ciidan oo iminka ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Aynu marka kan eegno maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda ee taariikhdan ku beegan tahay 20-ka bishan ayaa la filaya in lagu doorto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kursi markaasi lambarkiisu yahay 86 oo uu horey ugu fadhiyey Faarax Cabdulqaadir ninka lagu magacaabo. Kursigaasi waxaa kusoo bixi doona, sidaan xogta ku helnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka. Ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka mid yahay kuraasta ugu saameynta badan ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa loo rajaynaya inuu noqon doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dhismihiisa socda ee baarlamaanka 11aad, balse qaar ka mid ah kooxaha siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Nabad iyo Nolol ayaa markaasi dooda ka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay markaa ku eedeynayaan inuu qaladaad hore u galay, islamarkaana aanay suuragalayn kursi xildhibaan inuu ku guuleysto. Balse dadka qaar ayaa iyaguna qaba fikir ah dembiga uu lahaan waayey ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, ninka badda bixiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed oo kursigiisa iminka yaala dhanka magaalada Jowhar, dembiguu lahaan waaye Muuse Suudi Yalaxo oo wax ka badan 21 sano dhiigga shacabka soo daadinayay, iyo sidoo kale rag kale oo siyaasiyiin oo dhanka mucaaradka ka yimid dembiga ay lahaan kari waayeen, iyo sida ninka Jacfar oo kale. Bal maxaa u yeeli kara Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Taasi soo ma ahan sheeko ay soo dhodhoobeen kooxaha xarash qaran lagu magacdaray ee siyaasadda inta badan u bartay inay markaa ka macaashaan? Si weliba kooxda Roble ayaa iyagu isku dayay marar badan inay soristaag ku sameeyaan kursigan uu u tartamaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee iminka ah la taliyaha amniga qaranka. Waxaa jirtay waraaq oo uu soo saaray Roble, islamarkaana loo dhiibay guddiga doorashooyinka heer federaal, balse guddiga waxay leeyihiin waraaqda inagu nagama soo bixin, qolooyin kale ayaa baahiyey. Kadib markii ay fashil kala kulmeen ayay go'aansadeen Roble iyo kooxdiisa waraaqdaasi in laga laabto, oo ay dareemeen in aan markaasi la hakin karin kursigan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu iminka u tartamayo. Dhinaca kale markaynu eegno, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Roble khilaaf aada u weyn ayaa ka dhex oogan, maxaa yeelay Roble iyo sidoo kale Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay aada isugu qabteen kuraasta taala 25-ka ee dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu Roble horey isugu dayey inuu Guudlaawe ka hor istaago tagista dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jirta in markii ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan horaantii bishan, kooxda Roble ay ka hor yimaadeen, islamarkaana uu Roble golaha wasiirada inta shiriyey ee ku yiri ciidanka laga soo celiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse go-aankaasi waa uu shaqeyn kari waayey. Isku dayada Roble ayaa inta badan noqda kuwo fashilma oo guul daraysta, inkastoo ay dhacdo go-aan walba uu soo saaro Roble ama guddi walba uu u xilsaaro arrimaha dalka ku saabsan in ugu dambeyntii ay fashil ku soo idlaadaan. Geesta kale haddiinu eegno halka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qiyaastii afar kursi lagu doortay magaaladaasi. Kuraasta lagu wada doortay magaalada Kismaayo ayaa gebigood loo tiirinaya dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni, waana mid ka mid a liisaska uu Dani u gudbiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashooyinka Kismaayo ka socda ma ahan kuwo doorashooyin lagu tilmaami karo marka la eego sida uu Axmed Madoobe u qasayo una walaaqayo doorashadaasi iyo bililaqada xoogan oo uu ku sameynayo. Geesta kale waxaa xusid mudan in buuq uu ka taagan yahay kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madoobe ayaa isku dayaya sidii kuraastaasi u boobi lahaa. Xitaa qorshaha Madoobe waxaa qayb ka ah in kuraastaasi la doorto markii doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya dhacdo oo dib loo dhigo. Taasina ma aha mid shaqayn karaysa, siday sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ninka ah afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isagu maruu waraysi siinaya BBC da wuxuu yidhi haddii kooranka baarlamaanka uu buuxsamo, doorashada inta harsan dib ayaa loo dhigi karaa, taasi oo macnaheeda ay tahay weerar lagu hayo kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kale markaynu eegno, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo waxay caddeeyeen mowqifkooda, iyaga oo kaga digay kooxda Axmed Madoobe boobka ay ku riyoonayaan inay ku sameeyaan kuraastaasi. Gabagabadii marka aynu eegno Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay taalo kuraas aad u fara badan ayaa la filaya inay ka bilaabato toddobaadkan dhalanaya ee kuraasta qeybta taalo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Deni ayaa aada isugu daya inuu boobo kuraastaasi, sida kursiga uu u tartamayo Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Balse xogtan Helena ayaa tilmaamaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay aad kaga gaashtaanteen boobka iyo dhibaatada Saciid Cabdulaahi Deni. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV oo taxadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolka iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.